Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon waa Aayatiin TV. Cabdiraxmaan Xasan Kimisteri. Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa inaan dhowr qodob ku weydiino anaga iyo asxaabta ku daawanaysa haddii eebba ogolaado. Xalay Ceergaabo waxaa lagu kala seexday arrimo xasaasi ah, guddidii nabadayntoo gaadhay, ciidamada furimaha jooga oo xalay qoryuhu wantaa isu muuqanayeen. Saaka maxay ku waabariisteen? Bal adigoo asxaabtina ka dabageenaya, annagana noo warramaya.
Axmedow, subax wanaagsan adigiyo daawadayaashuba. Sabaax alkhayr baan leeyahay. Ilaahay maalinta khayrkeeda hayna waafajiyo. Marka hore soo dhowaada. Waa maalin waxa weeye subaxnimo aan idinla wadaagayno barnaamijkeena habeennimo oo subaxnimo aan idinla wadaagayno weye. Marka hore soo dhowaada saaxiibayaal, adigiyo Axmedow daawadayaashuba. Habeenkii xalay toolaha magaalada Ceerigaabo laba qodob bay ku seexatay. Dadka xogta la wadaagaynana waa beriga saaka. Wax saacaddan hadlayna ka dambeeya Ilaahay ba og. Waxaynu ka hadlaynaa saacaddii lasoo dhaafay habeennimo wixii Ceerigaabo ku seexatay iyo saacaddan subaxnimo wixii ay ku waaberisatay. Saacadda aynu hadlayna wax ka dambeeya hadday dhacaan, inaga ma aha faaladeen, wixii aynu ka hadlayna maaha, caalimulqaybna uma nihin. Nabad baynu mar kasta iyo wanaag baynu rajeeyeen. Axmedow, habeenkii xalay toolaha magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, muddooyinkii u dambeeyey runtii waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo colaadeed, tuhun. Marka hore laba qodob: qoladii Warsangeli ee magaalada ka qaxday ee beelaha Harti ka soo jeeday mar labaad ayay waxay ku dhawaaqeen colaad. Guddidii colaadda loo xilsaarana waa hadleen. Gelinkii hore ee maalinimadiina soo dhaaftay bay hadleen. Waxaanay ka hadleen halka howlaha dardargelinta colaadda iyo diyaargarowga dagaalka uu u marayo. Sidoo kale gobolka Sanaag waxaa ka jira dhaqdhaqaaqa habeenkii xalay toola ahaa iyo heegan buuxa oo ciidanka qaranka iyo ciidanka madaniguba ay galeen ciidamada dhinaca kale ee kooxaha huwanta ah oo kusoo dhawaaday deegaankaas oo kulaalaya. Waxaa la odhan karaa saacad kastana waxaa suurtagala in halka xaalad colaadeed ay ka qaraxdo. Xalay toole la isma lahayn, waagu nabad buu ku baryayaa, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, xilligan markaan wada hadlayno xilli nabada ayaa waagu ugu bariyey magaalada Ceerigaabo. Laakiin mar kasta digriiga dhaqdhaqaaqa colaadeed, sidii habeen hore aynu sheegnay in ciidamadii Sool ku dagaalamay qayb ka mid ah Fiqi Fuliye la geeyey oo gobolka Sanaag loo raray, waxaa jiray culays dhaqdhaqaaq oo deegaankaas ka jiray. Laakiin mar walba ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranku waxay u toogahayaan tallaabo kasta oo ay qaadayaan ciidamada huwantu. Lamana waxa weye lamana odhan karo waxa weeye waa la dhaadan yahay. Step step iyo tallaabo tallaabo ayaa loola socdaa. Dhacdo kasta oo deegaanka ka timaadana waa dhacdo laga diyaar garoobay. Dhanka kale waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo nabadeed oo ka jira deegaankaas. Kow, guddidii nabadda ee Somaliland u xil saartay nabadeynta Ceerigaabay gaadh si ay nabad uga dhaliyaan.
Guddidii nabadda oo iyana Ceerigaabo
Waa laba qodob oo la odhan karo aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Guddigaas waxay markaa u tageen inay nabadeeyaan dadkii deegaankaasi ka qaxayna dib loogu soo celiyo hantigoodii iyo guryahoodii, nabad loogu baaqo, nabadgelyo loogu u yimaadaan, si qurux badan u soo galaan iyagoo waxa weeye aan hubaysnayn, isla markaana dad Somalilandera ah ayuunbaa u shardiya. Wax kaloo u shardiya oo laga rabaa Ma jirto.
ma jirto.
Qof kasta oo gobolka Sanaag ka qaxayna hantigiisii, Axmedow, si nabada ayaa gacanta loogu hayaa, si amni baa gacanta loogu hayaa. Dadka deegaanka iyo dowladduna si wada jira ayaa hantigaasi xil weyn isaga saareen. Lama qaybsan, lama qaadan, lama boobin, lama dhicin. Guri kastaba albaabkiisi sidii buu yahay. Markaa guddidii nabadeynta Somaliland bartaas way gaadheen. Waxaa gudub socda iyaguna gudaha deegaankaas soo gaadhay oo jira dhaqdhaqaaqyo nabadeed oo ka socda dhinaca koonfurta gobolka Sanaag, bariga gobolka Sanaag aan ahno, hadday noqoto beelaha Warsangeli oo bariga Hadaftinimo ka socda oo horeba nabad ugaga baaqay Baran, iyo hadday noqoto dad kaloo deegaanka dega, deegaanka Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo Isaaq qurima degaan, waxaa dega ummad kaloo ballaaran, ha lagaba tiro badnaado.
oo Badhan iyo Hadaftinimo ka socda,
Dhammaan dadkaas waxay isu garabsanayaan iyaguna sidii nabad looga dhalin lahaa deegaankaas. Beelaha Warsangeli dad ka soo jeeda oo isxilqaamay, odayaal dhaqameed iyo aqoon-yahan isxilqaamay oo horeba nabad ugaga dhawaaqay gobolka Sanaag, waxaa leeyahay Baran ayaa jira, iyaguna deegaanka way soo gaadheen baa laleeyahay. Qaarkoodna waxa weeye way ku soo socdaan.
Maxay la wadaan?
Dadaalkoodu waxa weeye nabad in la dhaliyo.
Nabad in la dhaliyo.
Dadaalkoodu waxa weeye colaad in la baajiyo, sidii nabad loo dhalin lahaa ee deegaankaas iyo magaalo ganacsiyeedka ballaaran ee Ceergaaba ay colaad uga badbaadi lahayd ay runtii dadaal badan ay ugu jiraan. Axmed, waxaa la odhan karaa markaa gobolkaas nin walba kabaha dhinac buu u gashada, nin walba sibuu kabaha u tushay, nina kaba colaadeed ayuu gashada, nina kaba nabadeed buu gashada. Mar walba waxaan rajeynaynaa in Ilaahay is afgarad dadka deegaanka u siiyo, codka nabaduna uu sarreeyo.
Ilaahay khayr
Mase jirto wax lagu bedelanayo Somalilaannimada iyo waxa weeye wada noolaashaha Iyo sidii ahaan jirtay.
wada nooloshaha, wada iyo sidii ahaan jirtay.
Markaa deegaanka
Waayo Cabdiraxmaan, su'aal muhiim oo nagu taagan adoo raalli ah. Ma la odhan karaa guddida Nabadgelyada ta halkan gaadhay hadday tahay iyo ta gobolka Sanaag xaggiisa hoose dhaqdhaqaaqa ka wadee Baran iyo halkaa, labadaba waxaa kaamay garanaysa Somaliland.
Axmedow, Somaliland horta mar kasta xil ayay iska saartay deegaanka, waxaana dadaal ballaaran ugu jirtaa si deegaanku nabad ugu noqon lahaa, bulshadii ka qaxday ee shacabkii reer Somaliland si nabad ay ugu soo noqon lahaayeen. Somaliland laakiin xoogga waxay saartay waxa weeye ay qayb ka tahay marka guddida nabad ee ay magacowday. Shaqada Somaliland baa wada, laakiin dhanka kale guddida kale waa guddi isxilqaantay, iyagoo mar kasta Somaliland gamca soo dhaweynaya, weji furan kala kulmaya, laakiin waa guddi isu xilqaamay si aan gobolka dhiig ugu daadan. Marka waxa weeye iyagu waxa weeye ismaamulay, kabaha nabadeed gashaday, dadaal badan geliyey sidii ay nabad uga dhalin lahayn dhigooda kale ee colaadda ku baaqaya. Marka Somaliland dhan walba waxaa la odhan karaa labadeeda gamcood nabad iyo colaad way ugu dadaalaysaa, waana kusoo dhaweynaysaa haddii Alla ka dhigo.
Waayo Cabdiraxmaan, oo isla su-aasha guddida falanqayn badan leh, dadka qaar baa waxay leeyihiin guddida xagga bariga hoose ka shaqaynaysa Baran iyo Hadaftinimo waa dadkii dhaqaalaha Somaliland lubsan jiray, hawshooda wadan jiray. Dadka maxaad ugu jawaabi lahayd?
Horta waxa weye qof walba siduu u fikiro isaga ayaa xor u ah, waxa weeye waa garashadiisa, waana ra'yigooda la odhan karaa. Innagu markaynu dad bini aadana nahay ama dad muslimaba nahay, bini aadamka waxaynu xukumi karnaa daahirkiisa inta muuqata, baadinkiisa waxa u qarsoon caalimulqeyb ma nihiin, laguma ogaan karo.
Garan mayno.
Garan mayno, lagumana xukumi karo qofka. Somaliland cid wax ka lunsatay marka hore oo dee dad shacaba wax ka qaadatay ma jirta, ee dadka deegaankaasi xuquuq dowladeed ayay si siman u qaadan jireen sida dadka deegaankeena oo kale. Haddii la leeyahay qayb ka mid ah baa wax lunsan jirtay, hadda Axmedow innagaba ma wada caafimaad qabno, laakiin hanti shacab muu maqnayn. Dadkaasina waxa weye dad bulshada ka mid ah ayay ahaayeen, kuwa wax musuqmaasuqiyo kuwa wanaagsanba way lahaayeen. Waa markii hore. Haddase gruubka talinaya waxaabay u badan yihiin gruub aan dowladda u shaqayn jirin, dad muxsanaada, ganacsato iyo cuqaal iyo waxgarad iyo dhalinyaro isugu jira. Marka inagu daahirkooda aynu qaadanaynaa, baadikooda kuma jiro. Waxaan odhan karnaa qof kasta oo sawirka noocaasa ka qaataa waa qof tashuush ku furaya dariiqyada nabadeed ee baadigoobka lagu jiro. Nabad bay dadkaasi doonayeen, dadaal nabadeedna way ku jiraan.
Ma Ilaahay ha keeno. Ma horta Ilaahay ha keeno, nabadda nina kama xumaa. Waayo guud ahaan qodobka markaynu intaa kaga nimaadno, waxaa jira xaalado kale oo xasaasi ah oo ku saabsan dowladda Somaliland iyo Soomaaliya. Soomaaliya way hadashay, waxay tidhi waa in lagaga daydaa arrimaha doorashada Somaliland. Maytaaldaraa keentay, maxaa keenay?
Qodobka haddaynu isdul taagno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey shalayto hore warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay Somaliland horta marka hore wuu bogaadiyey. Wuxuu sheegay Somaliland inay kaga dayanayaan doorashooyinka. Waxaanu sheegay inay qabanayaan doorasho cod iyo qof inay qabanayaan. Waa arrin aad iyo aad, Axmedow, u la yaab leh. Soomaaliya oo aynu xaaladeeda ognahay, doorashada cod iyo qof inay qabataa wax aad iyo aad u adag.
ula yaab
Ma odhan karno madaxweynuhu maalin cad buu riyooday, laakiin waxaan odhan karnaa waa isku day siduu guulaystaa ay adag tahay, hadduu guulaystana ay tahay teetal iyo derajo u gelaysa rikoorka Xasan Sheekh Maxamuud. Waa iskoor isaga u xidhnaanaya.
Aan cidiba lalahayn.
Cidiba lalahaan mayso. Somaliland aabaha doorashooyinka dad maqasho waa riyaalo ahaa. Xilli adag ayuu ka saaray Somaliland, islamarkaana uu baray dhaqanka doorashooyinka. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu tallaabadaa qaadayo, runtii mar walba Soomaalida deegaanka dalkaas Soomaalida waxaan la jecel nabad iyo horumar. Marka waa soo dhaweynaa, laakiin ilama eg inay suurtagal tahay. Marka madaxweynuhu wuxuu sheegay Somaliland inay kaga daynayaan doorashooyinka. Waxaanu sheegay shacbiga Soomaaliya inay ku daydaan shacbiga Somaliland.
Shacbiga Soomaaliya.
Ha.
Isagoo shacabka Soomaaliyeed la hadlaya.
isagoo shacabka Soomaaliya la hadlaya. Laakiin waxaanu leenahay shacabka Somaliland u bislaado.
Wuu bislaado.
Soomaaliya wax badan baa sugaya ilaa iyo basbaaska dhagaha iyo dabada marsadaan. Waxay ila tahay waa adag tahay inay halxidhaalahaas ka jawaabaan. Hadday se halxidhaalaha ka jawaabaan, Somalilandna waxay ka jawaabi doontaa halxidhaale kaa adaga nimka aan laga filay ayay ka jawaabi doontaa. Marka waa dadaal uu madaxweynahaasi ku jiro sidii uu doorasho cod iyo dhowr jeer buu ku celceliyey in doorasho hal qof iyo coda La qabto.
la qabto.
Doorasho cod iyo qofa maxaa haddaba u bays ah? Waxaa number one base u ah nabad.
Nabad baa waa dee haa, nabad haa.
inuu qofku si nabada uu u codayn karo.
Waa sidaa.
Marka xaaladda ammaanka koonfurna waynu ognahay. Waxaanu leenahay riyadaas waa riyo madaxweynuhu u leeyahay. Ilaahay ha u rumeeyo.
Aamin, aamin.
Dad Soomaaliyeed oo doorasho gelaya wax aad loogu farxo weeye.
Aad iyo aad.
Marka Somaliland in wax lagaga dayda iyadana, Somaliland arday ay dhasho, wax aad loogu farxo. Walow Axmed waa la kaftama qolada koonfureed, la odhan karo dowladnimada iyo marka horeba dowladnimada wax la dhahdaba waqooyi baa qaaday.
Markii 60kii calanka iyo dowladnimada iyagaa baray. Laakiin way nagu caasiyeen dowladnimadii.
Way nagu caasiyeen.
Marka waxaan leenahay imikana doorashooyinku hadday idiin dhacaan naga barataan, min fadlikum ha nagu caasiyin. Intaasaan taana kaga baxaynaa, waa kafta.
Waaye, su-aal dadka daneyshayaa, dadkan daneeya siyaasadda Soomaaliya ama koonfurta. Xasan Sheekh Maxamuud markuu qodobkan ka hadlay waxay yidhahdeen waa cimri dherarsi. Isagu astaamaha lagu qabanayo doorashadii laga qaban jiray dalka uu ku luminayo. Aragtidaada kuwa maxay kula muuqataa? Ma saxan yihiin bay kula tahay mise waa qaldan yihiin?
Maya, dadkaas waa aragti saxa. Oo Soomaalida waxay dhahaan marka weylaha marka sacaa la helo ayaa weylaha loo lisaa la maalaa. Marka waxaa la odhan karaa runtii wax fog ayuu Xasan hiigsaday iyadoo wixii dhowaa aanu haynin. Marka dadku xaq bay humaaga inay qaataan because of ma muuqato dee waxa weeye sabab maanta doorasho cod iyo qof ma muuqato Soomaaliya. Laakiin ama muddada ha ku dheeraysto ama tii hore dariiqeeda ha lumiye, waa humaag bulshada ku fog hadday isagu suurto gasho.
Dee markaa kuwii baa saxasaa arrintan.
Dadkaa saxsan, haa, dadku humaaga inay qaataan way ku saxan yihiin.
Waa ku saxan yihiin baad leedahay.
Haa, waa aragti ay ku saxan yihiin.
Dee maanta baa anagu intaasaanu kaa rabnaa.
Laakiin haddii ay dhacdo inuu baajiyo, waa iska hor xula baynu madaxweynahaas.
Hore nuga soo sheegay.
Hore aynu soo sheegnay, haa.
Laakiin aniga ilamaha. Waayahay, waa Cabdiraxmaan Xasan Kimisteri iyo anigoo Ilka Casaa iyo Aayatiin TV. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.